Daawadayaal, waxaan ka hadlaynaa haddii ba yiraahdo wararka naga soo gaarayo dhankaasi Dacawaley iyo weliba xiisadii maalmaha u dhexeysay qaar ka mid a jabhadda soo gashay dowladdaanka Soomaalida iyo weliba ciidanka gaarka ee Liyu Booliska oo kaashanayo ciidanka militariga ee dalka Etoobiya. Haddaba qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beelaha Garxajis ayaa waxay soo gaareen Awaare. Haddaba maxaa laga wada hadlay? Waan ka hadli doonaa haddii eeba yiraahdo. Gawaaridan aad arkaysaan waa qaar ka mid ah gawaaridii dowlad deegaanka oo kasoo adeeganaya dhankaas iyo Puntland, gaar ahaan dekeda weyn ee Garacad. Halkaas ayaa loo wareejiyey inta badan ganacsiga dowlad deegaanka Soomaalida kadib markii uu xumaaday xiriirka u dhexeeyey dowlad deegaanka iyo weliba Somaliland, oo maalmihii u dambeeyey shaqaaqa halkaasi ay ka dhaceysay, dad shacabna hantidooda halkaasi lagu boobay. Haddaba qodobadaas insha Allah ayaan dul istaagi doonaa haddii ba yiraahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Haddii aan ku bilowno, odayaasha dhaqanka ee beelaha Garxajis ayaa waxaa la sheegay inay soo gaareen magaalada Awaare, halkaasi oo kula kulmeen dowlad deegaanka Soomaalida, una sheegeen wixii ka dhacay Dacawaley inaysan wax shaqo ah iyaga aysan ku lahayn, balse arrintaasi ay aada uga xun yihiin qaabka dadka degan dowlad deegaanka Soomaalida ay heeb ahaan iyaga isku heebta ay yihiin dhibka soo gaaray oo maleeshiyaadkii halkaa kusoo duulay ay u geysteen. Maleeshiyaadkan ayaa waxaa la sheegay in laga soo aawalay gudaha Somaliland, isla markaana lagu tuhmay inay Muuse Biixi iyo Kaahin ay gadaal ay ka riixayaan, iyagoo doonayo inay ku fashiliyaan dowladda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Cabdiraxmaan Ciro, maadaama aan la soconnaba dowladdii ka horreysay ee beeshan ay hogaamiyaan ee Cabdiraxmaan Tuur sidan oo kale iyadan in loo fashiliyey iyadoo muddo yar jirta. Muuse Biixi Cabdi ayaa markii xilka u wareejiyey qoraal uu soo qoray wuxuu yiri dowladdani waan 40 bixin doonaa, oo ula jeeday 100-ka maalin ugu horreysa ayaan tijaabin doonaa waxa ay la timaado, haddii ay socon weysana baallaha ayaan qabsan doonaa, amniga innaga ayaa la wareegi doono. Waxaa kaloo la socotaan iyadana in Faysal Cali Waraabe uu yiri ciidanka waa in bar uu xukumo Muuse, barna Cira uu xukumo. Waa markii ugu horreysay oo arrintaasi la maqlo. Isla Muuse, isla Faysal Cali Waraabe aan dhehe, wuxuu sheegay deegaanka in laba loo qaybin doono. Khariidadan qaybtaas arkaysaan ee madow waa meesha uu doonayo in uu ku daro Somaliland, si isaga uu sheegayo, oo laga jaro dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba maxay kula tahay sida halkaasi aad ku arkaysaan? Waa waxyaabaha la yaabka leh ee kasoo yeerayo Faysal oo gadaal laga riixayay. Habeenimada xalin loo sameeyey kulan casuumaada oo lagu sagootinayay oo layidhi odayga muddo dheer ayuu soo shaqaynayay, balse hadda waa inuu dibadda iskaga noqdo ama meelahaas iska tago, maadaama siyaasadda Somaliland ay oga dhammaatay oo xisbigiisiina daaqadda ka baxay. Haddaba odayaashan dhaqanka ee Awaare soo gaaray waxay sheegeen inay la daran yihiin dadka deegaanka, isla markaasna aysan waxba ka khuseynin arrimaha laga soo abuuray dhanka Somaliland iyo dadka walaalaha ah ee la isku dirayo, la doonayana in colaad raagta in la dhex dhigo. Haddaba Somaliland waa loo tashaday, waxaana loogu talagalay dhaqaalaheedii guud ahaan dhulka in la dhigo. Taasna waxay sababaysaa, waxaan ognahay dowlad deegaanka dad 12 milyan gaarayo inay ku nool yihiin, isla markaasna aan deked aan haysan, ayna kasoo adeegan jireen dekedan weyn ee Berbera, balse aada moodo in dekedaasi loo careeyey, iyadoo la soconnaba xilligan in xilliyada munaasabaadka sidii mataqaana acmaasha ee cumrada iyo xajkii oo laftiisa isagana soo dhow inay qeyb ka yihiin, iyo Ramadaankii xoolo badanna la rabay in dekedaasi in laga dhoofiyo, in hadda loo wareejiyay dhankaasi Garacad. Gawaarida hadda ayaan tusayay halkaas socotay waa qaar ka mid ah, waxay maanta soo gaareen magaalada Wardheer ayay soo gaareen ee kusoo xirteen, iyagoo ka yimid dhankaas iyo Puntland iyo dekeda Garacad, oon ognahay sheerka ugu badan inay leeyihiin dadka kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida in halkaasi maal gashadeen. Haddaba dhaqaalahaas ayaa hadda waxaa u wareegay dhanka Puntland. Marka loolan ama siraac dhanka iqtisaadiga, muxuaha maalgashiga ayaa soconaya, waayo dunidan waxay ku dadaalaysaa nin kasta inuu ku dadaalo kobaca dhaqaalihiisa oosan hoos uusan u dhicin. Marka Somaliland waxaa moodaa dhanka dhaqaalaha in salka dhulka loogu dhuftay, oo dad gaarana ay doonayaan inay ku fashiliyaan Cabdiraxmaan Ciro si aysan xukuumaddiisa usii socon dhan dhaqaalo iyo dhan amni labaduba. Waayo haddii lagaa galo Dhanka dhaqaalaha dee ma helaysid waxaad dowladda ku kala wado, dadka shacabkana waa iska hor imaanaysaan. Haddii amni darro ay timaadana dee dadka waa iska hor imaanaysaan oo colaad baa meeshii yaa imaanaysa sida haddaba taagan. Marka waa labada shay ee ugu daran. Marka xilligii uu joogay Muuse Biixi waad ogeedeenoo hadda xaaladda Ceerigaabo waxay lahayd meel la qabto, waayo beelaha Warsangeli oo la sheegay inay iyaga ugu tunwan yihiin meesha joogo, iyagii Habar Yunisti oo is dhalay yaa meeshaas amnigeeda mataqaanaa yahay. Markii dambey baxday xukuumaddii Muusena dab bay qabasiiyeen oo iyagii baa la isku diray si aysan dib dab iskugu soo noqon oo halkan loogu kala fogaado. Waataan hadda magaalada hawanaysa ee labada daraf la kala fadhiyo oo magaalada mataqana ninkasta uu leeyahay car iyo car. Taabaa waxay xusinaysaa marka amnigiina in cagta la mariyey. Kaga darana dhankaa kale dowladdaanka looteedan dab idan lagu shiday oo halkaa laga soo geliyey oo dhankii dhaqaalaha iyadana halkaasi uu baaba'ay oo uu tegay. Waa sababta marka odayaasha dhaqanka beelaha Garxajis iyo dhalinyarada kasoo jeeda beelaha Garxajis ee isticmaala baraha bulshada ay u qaylinayaan leeyihiin waan difaacanaynaa xukuumadda annaga, mana doonayno sheegaan iyo dad lamide inay carqaladeeyaan amniga annaga iyo dhaqaalaha annaga intaba. Sababta keentay xilligii Muuse uu joogay inuu dowlad deegaanka saaxiib la ahaa oo Jigjiga lagu soo dhaweynay oo meel kasta uu joogay, ganacsina ka dhexeeyey, iskaashi wanaagsan ay lahaayeen, maantana uu carrada ugu daadiyey maxay tahay? Waad garan kartaa waxa meeshaas ka imaan karaa, nin kasta markaana waa fahmi karaa. Hadalkii Faysal Cali Waraabe ee uu sheegay dowlad deegaanka inay laba u qaybinayaan, qorshahaasna ay wadaan, waa hadal Etoobiya ay meel ku qortay ay la yaaban yihiin. Waayo horey waxaa loo sheegay meesha inay jabhad ay soo gashay ee ka dirireyso, jabhaddaasna la garan la'aa cid guday. Waa jabhaddii midaysay laba mowqif oo aad u kala fogaa, mowqif Al-Shabaab nin aaminsan iyo mowqif nin dimuqraadiyad aaminsan. Adna Aadan iyo Cabdimaalik aad bay u kala fogaayeen, oo waa kii Cabdimaalik Adna hadda kahor ku sheegay inay tahay Christan. Waxa mideeyey marka waa dareemi kartaa waxa loola jeedo. Waxaa weeye meel fog baa baashan iyo ka timid, dhaqaalo badanna wuu ku baxaya, naf badanna way ku bixi haddii aan la daba qabataynin oo hadda mataqaana aan la iska gaarin. Calaa kulli xaal, maalimadii shalay dagaal yar baa dhacay, saan horey idinku sheegnay, oo ahaa in qaar ka mid maleeshiyaad duulaan rabay inay kusoo qaadaan meeshan Abukar Axmed inay u galeen ciidanka militariga Etoobiya, isla markaasna ay isdhiibeen markay arkeen militarigii oo hubkiisa ku hubaysan iyo boolis meesha uusan joogin oo uu ka dambeeyey militariga. Marka waxaad garan kartaa inay waddooyinka dhammaanba inay xiran yihiin, halkaan ay noqotay furin colaadeed oo xilli kastana uu wax ka dhici karo. Liyu Booliska ayaa halkaa waxay ka samaysteen saldhigyo ciidan oo ilaa 8 saldhig oo waaweyn iyo halkaas ka samaysteen, oo la sheegay inay ka ilaalin doonaan dhaqdhaqaaqa iyo weliba jabhadkaas isku daydo inay gudaha dowlad deegaanka ay soo gasho, isla markaasna rabshad halkaasi ay ka bilowdo. Intaas insha Allah barnaamijkan kusoo afmeerina. Daawada wuxuu kasoo kordho halkan baa ka daawan doonta haddii iba yidhahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.